Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee inta halkan iga daawanaysa iyo inta u sheergarayn kartaanba. Wuxuu odhan jiray nin ii adeeran aad u jeclaa oo Cabdi Xaashi la odhan jiray oo nin aad u fariida ahaa ayaa wuxuu odhan jiray, hadduu hadalku ii bannaan yahay, hadda ayuu hadalku ii bannaan yahay buu odhan jiray markuu helo godkiisa. Cabdiraxmaan Dheerow, inaad tahay kuwii aayaddu ku soo degtay ee nebigu sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi min shari maa xaasidin idaa xasada, kuwii xaasidayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala culimada aan ka maqlay, horta kuwii baa tahay xaasidiinta ahaa. Ilaahay baa sidaa igu waan igaa dhaartay. Qofka markuu Ilaahay naco ey ummaddu nacdo ee Muuse Dhimbil naco ee Dhimbiriyaala naco, uu munaafaqadda galo, uu laaluushka qaato, uu xaaraanta cuno, uu munaafaqadda galo, kaad munaafaqadda ka gashay yuu ahaa. Abtilayf baan ku jira, aan kugu soo celiyey, sug. Abtilayf baan ku jiraa, sug, aan kugu soo celiyey. Cabdikariinka imika aad hadal hayso, horta inan kan yar ee Cabdikariin inaad kaa wanaagsan, kaa dareen badan, kaa gobonnimo badan, kaa fiican, kaa fariisan, adeerkii kaa fariisana, saddex inoo ilmaadeerana waynu nahay. Adeerayaashii kaa fariisanay, isagu kaa fariisan adiga, kaa fiican adiga, kaa gobsan adiga, kaa ragnimo badan adiga, kaa dareen badan adiga, ninkaa Macawiyo kaa dareen badan adiga, kaa ragnimo badan, cidnaba ma waa reer Mooge ninkani iyo gobtii. Abti, abti, life baan ku jiraa, aan kugu soo celiyo. Abti, life baan ku jiraa. Hay soo qaraacina. Kaa ragnimo badan, kaa gobsan, horta inan kan yar adiga iyo kuwa kale xaaraanta cunay. Cabdikariin Axmed Mooge xaaraani kama muuqato, xaaraanta ma cuno. Cabdikariin Axmed Mooge ummaddaa dooratay. Cabdikariin Axmed Mooge kaa siyaasisan. Cabdikariin Axmed Mooge nin kaadhkiisa la guba maaha. Adigu waxbaad isleedahay u tar, kaadhkiisaad gubaysaa. Meel hoogtay oo baday oo munaafiqiini ka buuxdo ayaad sidii waxaa jirta mataqaanii nimayow. Bal hadda aad ii dhegaysto, ii sheergareeya. Waar inaadan Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ii sheergareeya. Libixoon ii gaadhsiiya, isgoyskiina ii gaadhsiiya, Abokor ii gaadhsiiya, Muuse Dhibir ii gaadhsiiya, Macawiye ii gaadhsiiya, Reer Ciye ii gaadhsiiya, Ba'ayuubna gaadhsii buu yidhi. Sii geeyo bahdiilaalka daaqadda uga geli. Ugaadh Cumarna ii gaadhsiinaade, Ugaadh Cumar ii gaadhsii, halkaa ka geli. Dabeetana in go'dii yarayd iyo go'dii weynaydba ku sii tuur. Adugu ii sheergaran baan ku leeyahay. Gebigaygu waa intaa. Kaamliibnaana dhig aakhirkaba kaamliibaana ku dambayso. Cabdiraxmaan Dheenow, bahal baa jirta la yidhaa waxaa la cuntaa maska, abeesada, jebis, waxaan haraqoo dhan ee wax dila. Dabeete baashaas sunta waxay ka qaadataa abeesada, waxay ka qaadataa qorotada xun, waxay ka qaadataa maska dilaaga ah, waxaasoo dhan buu la fadhiistaa. Dabeetana bahashaasi casarkii waxay fadhiisata mataqaanaa, adhigu markuu dhalo casarkii ayay xerada bartankeeda istaagtaa.
Waa bahal madow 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 madow. Haddaad dhaqanka taqaano, madow madow, jabis baa la yidhaha. Jabiska madow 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 oo fool xun. Horta jabiskii baa tay Ciidagalay, jabiskii Ciidagalaad tahay. Saaka markaad hadlaysay munaafiqadaa kaa muuqatay. Jabis inanka yar markaad la hadlaysayna ee weriyaana jab, anigu sidaasaan kuu eegayo, hawdkii baan xasuustayoo waxaan xasuustay uun nin ari badan leh oo naylo badan u dhaleenoo dadkii baaba niyo iga daaya telefoonka inaad telefoonka iga daaya. Munaafiqad baan arkaaye, munaafiqadda aan daweeye, anu kiniinkii munaafiqadaanaye inaad ina dhegayso, ina sii sheergaree. Cabdiraxmaan Dheerere daaqadda uga geli iyo munaafiqiintaba. Maxaa intaas ku yeelaysaa, adeer? Bahashaasi maskiiyo abaysada ayay waabayda ka qaadataa, marka dambena casarkiibay naylaa iyo adhigay candhada ka cuntaa. Waa bahal xaasidada, jebis baa la yidhaha, jebis baa la yidhaha. Waa bahal madow madow. Horta jebiskii Ciidagalaata sunta siday, xaasidnimadooda kaa muuqatay saaka. Noloshayda ma arag. Abakor waan tegey, Lebexoon waan tegey, Iskoyska waan tegey, Gubato waan maray, Wartaciyo waan maray, 70,000 oo geelo Musadhibiliyi Maxamed Bileyboon, Lebexoon waan maray, Shiilcaska waan tegey, ragga waan aqaan, Hawd iyo bariba waan maray. Inaanan weli xeradeeda ku arag baa wallaahi ah. Guri Garxajis iyo guri Isaaq iyo guri Ciidagale iyo guri Abakor Muuse iyo guri Cabdidheere, weligii inta rag dhex marayey inaanan ninkaa munaafiqsan arag baa igu wallaahi ah. Laakiin waxaa la yidhi qofka mar bay ka soo ifbaxdaa. Shalay waxaad ahayd, bal haddii dhegaysta imaadireya, shalay waxaad ahayd ninkii isku qaraacayey laba nin oo Abakar Muuse ah. Nin Abakar Muuseba mu hayne, waa nin ummadda Ilaahay u sharaxnaa buu ahaa, Ilaahayna watay buu ahaa. Waa inanka yara ina Mooga laydhaah. Ilaahay baa watay. Muusaa diiday oo Ilaahay baa oggolaaday. Ina Kaahin baa diiday oo Ilaahay baa oggolaaday. Kulmiyaa diiday oo Ilaahay baa oggolaaday. Iyo Waddani iyo Faysal Cali Waraabe, xusbiga Waddani baa oggolaaday. Bal haddee iyo Ilaahay baa oggolaa oo watay. Muuse waa diidey, Kulmiyana waa diidey, Uxudna way oggolaatay. Waadigaa ogaa raggu markuu isqabsaday. Maxaad ahayd adigu? Ilaahay marka laga boqo maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Waxaad ahayd ninkii iskaba daa Isaaq, iskaba daa Ciidagale, iskaba daa Garxajis, ninkii labada nina Abakar Muuse isku lisiyey baad ahayde, ina Siyaad soo kiciyey ee Muuse u soo diray. Munaafiq ilaa munaafiq ee inanka yar la dagaalamayey, ninkii Cabdikariin la dagaalamayey baad ahayd. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ilaahayna arkayey, ummadduna arkaysay, anna aan arkayey. Saddex ninoo, afar ninoo ilmaadeerana waynu ahay, waan ku daawanayey. Muuse Biixi baa munaafaqada kuu soo diray. Laba nin oo Abakar Muuse oo ilmaadeera baad isku lisiisay, ina Siyaad baad soo toosisay. Ma ogoli buu idinku yidhi ninka la yidhaahdo Cabdikariin oo ummadda Ilaahay wadato. Imankana maahirnimadiisaad ku socota, weli waad ka hadhiladay. Ka warran madaxda Ilaahay baa ka dhigay, karaamana Ilaahay baa siiyey, sharafna Ilaahay baa siiyey, cisina Ilaahay baa siiyey, karaamana Ilaahay baa siiyey. Waaba reer moogo, kaagama baahna. War inanka yar waxaa ku daba dhiga ee aad ugu camal tegaysaa. Cudur baa kugu dhacay Ciraa, cudur baa kugu dhacay Faysala, labadaba waa isleegtiinoo urur iyo xusbiba waad samaysan kartaa. 70,000 oo munaafiqanaad la shaqaysaa, 70,000 ee reerkaygu saa ugu maran, 70,000 armuusa munaafiqaad la shaqaysaa. Dhegayso, 70,000 Oo urur baa la samaysanaya, maad nin noqotid, nin ciidagalaabaa tahay ood urur la soo baxdi. Cabdikariim wejigiisa dee ha ku shaxaa tegin, karaamadiisa ha ku shaxaa tegin. In ummadda Somaliland, wallaahi Cumar baa doortay Cumar, wallaahi Cumar kama taqaan, xaggeed ku taqaanaa? Xaaraan baad ka dhirigto, labadaasaa ku caday. Xaggeed ku taqaanaa Cumarka Habar Jeclo? Labadaasaa ku cado wallaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu ifka uga soo saaraya xaaraanta, waan aqaanaa nin weyn oo reerka yaga ah oo xaaraan cunay, waan aqaan nin weyn oo reerka yaga ah oo munaafaqad galay. Dadka umaba eekaba haddaanu munaafaqadda baasha laydhaa gallo, uninkaas nin Garxadsa yahay, unin ciidagalaa yahay, uu munaafaqad galo, ifkay uga soo boodaa. Ilaahay naguma ogay baasha warka cad mooyaane, waana ifkay kaaga soo baxday xaasidnimadii. Cabdikariim wejigiisa iska nabadgeli, adiga iyo kuwa yare kale naqnaqleeyaaba. Cabdikariim, Cabdikariim, ninkan ma waxaa laydinku yidhi ma maayirkiisaa lagu socdaa miyaa? Maayirkiisaa ku socotaan, ummadda ammaanaysaa aragteen, ummadda dooranaysaa aragteen, mustaqbalkeeda iyo arrinkeedaba wuu leeyahay. Imakase xaaladaad soo gelinaysaa waa maxay? Maayirnimadiisaad ku socotaa lagu yidhi, maayirnimadiisa aanu qaadanno. Munaafiqadii baa ku soo diray Kulmiye, dabeetana maayirnimadiisaad ku socotaa. Naqnaq baa ka weydeen, dhaqdhaq baa ka weydeen, wuu idiin iman waayey. Sidii inaa Caga Weyne ayuu idiin soo geli waayey, sidii Soolteeku lacag idiin soo rari waayey. Dabeetana adduunkii baa u marinaysaan Cabdikariim baanu dadka la doonaynaa. Cabdikariim dadka Ilaahay baa la doonayaba, iskabadaa. Adigu maxaa tay? Jabiskaasaa tay ciidagale. Maxaa tay? Ka Abakar Muuse ka dhex fataalaa tahaye ee Cabdikariin Axmed Mooge iyo ina Siyaad isku qaraacayay baa tahay. Waryaa, maxaad ummad kala tari kartaa? Maxaad Cabdiraxmaan Ciro odhan kartaa? Maxaad Faysal Cali Waraabe odhan kartaa? Maxaad waxay kuu soo dhiibtay Heego iyo halkii maska iyo waabayda iyo munaafiqiintu ay fadhiyeen aad wejiga Cabdikariin ee sharafta leh aad ugu shaxaa tegaysaa? Dadka waxaan u haynaa, dadka waxaan u hayn. Cabdikariin miyuu dhinta? Kaama dareen badna miya? Reer Mooga maaha miya? Fariidadii maaha miya? Gubtii maaha miya? Caqli ma laha miya? Nasab maaha miya? Mustaqbal Somaliland kama laha miya? Markaad maanta leedahay ee waxay Heega ku sheekaynayso iyo wax munaafiqi kuu soo dhiibay, ina Siyaadiya kuugu soo dhiibi jiray Cabdikariin dhexdooda, yaa kuu soo dhiibay? Waar ina Kaahin iyo Muuse kuu soo dhiibay. Waar munaafiqadii Cabdikariin iyo ina Siyaad, labadan inaanu ilmaadeerka nahay ee sharafta iga mudan, ee karaamada iga mudan, ee cisiga iga mudan, kii isku dirayey ee isku soo rarayey adiga miyaanu hay? Ee kala dilayey reerkooda, ee tootal dhexdeeda isku jebinayey, ee lagu soo dirayey ayaa maanta kule Cabdikariin wejigiisa doonaya inuu ku shaxaa tago.